Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii sideedaad 2017-ka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport sarkaal sare Axmed Xasan Cali Yare oo ku magac dheer Like, ayaan oo ka mid ah saraakiisha sarsare xusbiga Waddani, kana soo kici timay waddanka UK. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga.
Waxaanu saaka u soo kallahnay airportka Cigaal International Airport si aanu u soo dhoweyno Axmed Xasan Caliyare oo ku magac dheer Like. Mujaahid, in badan baad London ka soo dagaalamaysay, maanta dalkii hooyaanu kugu soo dhowaynaynaa. Bulshaweynta reer Somalilandna waxaanu u sheegaynaa in number 9-kii reer Saaxil haddaanu nahay, 9-kii baa naga maqnaa, number 9-kii dhaliyii maantuu noo yimi dhaliyii.
Halkan aan joogna waa madaarkii Hargeysa oo aanu ku soo dhoweynayno sarkaal sare oo waddanka UK ka soo kicitimay oo la yidhaahdo Axmed Xasan Caliyare, ku magac dheer Like, oo ah nin mas-uul aad u qiimo badan. Sida halkan ka muuqatana, madaxdii xusbiga, caaqiladii, madax dhaqameedkii, haweenkii, garabadii dhallinyarada, dhammaan ay soo wada dhoweynayaan. Ayaana aad iyo aad annaan leeyahay ku soo dhowow waddankaaga hooyo.
Isugu kaya keenay garoonka Cigaal International Airport. Waxaan ku soo dhowaynayaa, magac miskiin lagama aha, Axmed Xasan Cali Likow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waad og tahay, Neymar baynu yeelanay xisbiga Waddani, Messi baynu yeelannay, waxaan Rolandaynu leenahay. Marka Neymar baa lagugu matelay, lambar 9-kaad ka ciyaari doontaa. Almiidaan waasac baynu leenahay. Dhammaan waxaan kugu soo dhawaynayaa dalka hooyo, dadkaad ka timidayna waan hambalyaynayaa.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa nin aad iyo aad iyo aad qaali noogu ah marka aanu ka hadlayno degaan ahaan, markaanu ka hadlayno xisbi ahaan. Waxa weeyaan dee waa saa la soo sheegay. Waxaan u malaynaya dadkii ugu horreeya hadalka soo dhameeyey. Axmed Xasan Cali oo ku magac dheer Like, waxaan leeyahay soo dhowow. Waxaan leeyahay wakhtigii waxba kama ay hadhin, muddo yar baa inoo hadhay. Dee ciyaarta iminka waa dhinaceenaan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa aniga iyo adiga iyo qaar badan ka mid nahay iyo Faadimo iyo dad badan baynu nahay qaybta Saaxiil. Waxaan u malaynayaa dee adaa koobka noo sidoo noo hoggaanka noo qaban doona, insha Allah, haddii Ilaahay yidhahdo. Guushana waynu gaadhaynaa.
Si sharaf loo soo dhoweynaynaa Mujaahid Axmed Like oo ka mida foolaadka gobolka Saaxil, xisbigana u ah lafdhabar, oo carriga Ingiriiska ka soo kicitimay. Axmed wuxuu ku soo beegay xilligii tacabka ee tamarta loo baahnaa, doorashadiina kaabiga inagu haysaa. Waxaanu aaminsanayey Axmed qaranka iyo Saaxil baynu wax badan ka keeni doono. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay Axmed oo ah saraakiisha ugu sarsareeyey xisbiga in lagu dhibay madaarka.
Dadkan sharafta badan ee qiimaha badan ee ilaa saaka halkan u taagnaa aniga soo dhoweynteeda, ee shirguddoonkii, hoggaankii xusbiga leh, ee golihii dhexe leh, ee taageerayaashii leh, ee garabkii haweenka leh, ee cuqaashii leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa, aadna waa u mahadsantihiin. Maan mutaysan soo dhoweynta baaxaddaa leh, laakiin waa mid cuqaasha xusbigeenna ay garteen. Ilaahayna ha ka jasaaysiiyo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan halkan aan iyana salaamaya, aan u mahad celinayaa dhammaan qurbajooga UK isbedel doonka xusbiga Waddani oo ah dad u baholyoobay, yacni u diyaargaroobay in isbeddel dalka ka dhaco una diyaara. Waxaan leeyahay insha Allah way imanaysaa. Aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan raacinayaa oon halkan madashan uga faa'iidaysanayaa oon baaq u dirayaa Saaxil. Waxaan leeyahay reer Saaxil, muumin god laba jeer lagama wada qaniino, muumin god laba jeer lagama wada qaniino. Horaynu ugu jabnay. Mee malabkii Doocaan? Yaa warkiisa halkee buu ku dambeeyey? DP World meeday? Halkay ku dambaysay ee ay ku waxaysay? Berberi xaggay ku dambaysay? Waxa ay ku dambaysay sararaheeda iyo awlaladeeda waxaa lagu shiishaa London iyo Dubay.
Ayaa lagu shiilaa, lagu shiishaa, ku shiishaan DP World. Malabkiibaa baddaan macaanaynayaa waxay noqotay handalaabkii Saaxil bay ahayd oo ay ku soo gashay. Waxaan leeyahay oo aan baaq labaad ugu diraya reer Saaxil in aa saacaddan guclo orod ugu tagtaan isbeddel doonka xusbiga Waddan.